Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin reer Somaliland waa idin salaamay, meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba waa idin salaamay. Fariintu maanta waxay ku socotaa daljoogii bay ku socotaa, dibad jooggana waa salaamaya. Daljoogii bay ku socotaa because waxa weeyaan dee doorasha ka dhacaysa daljoogii 13-ka Nofembar haddii Ilaahay nafti inoo daayo. Waa in yar baa inoo hadhay, maalmaha baa inaga xiga, maalmo ayaa inaga xiga. Dee horta waxaad ogsoon tihiin oo wada ogtihiin, waxaad horta aad ogtihiin dhammaantiin reer Somaliland, daljoog iyo dibad joogba, odaygii Trump orda soo bax, odaygii Trump soo bax oo waa soo baxay. Shicibkii reer Maraykanna odaygii islaantii way ka reebeen, way ka reebeen, way ka reebeen. Waxay yidhahdeen islaantii orda gurigaaga iska tag bay yidhahdeen, ayeeyo, ayeeyo, gurigaaga iska tag bay yidhahdeen, ayeeyo, khayr Allah ku siiye, orod gurigaaga iska tag. Odaygii kale Bidenna iska sii kaxayso, anugu qof hurda oo jiifa iyo islaan yaroo halkan iska yaa ma taag hayne, oroo guryihiina iska tagay yidhahdeen. Reer shicibkii Maraykan waa hadleen oo odayga Trump bannaankay soo dhigeen, nacalaa shaydaan ku yaala, cabsi cabsi yah, odayga Trump bannaankay keenay. Ninkii odayga Trump maanta gurigii caddaa saasuu maanta ugu taxtaxaashayaa durdaba, dee dhaartii unbaa hadhay dee yaa haddee way fahanteen dee wax dhinay ku hadhay bay ku hadhee, dee reer Somaliland bay ku hadhay bahasha iminka 13-kii Nofembar in yar baa inoo hadhay oo hawshii innaga inagu hadhay haddaynu reer Somaliland nahay. Sidii aynu madaxweynahayna uga reebi lahayn odagan yar, hawshii innaga inagu hadhay Somaliland oo ka kaca fadhiga oo 13-ka Nofembar sidaa ay reer Maraykan odaygii Trump ay uga reebeen islaantii iyo odaygiiba, iyo islaantii Kamaal maxay ahayd, war maxay magaceega ahayd, Kamala Harris miyay? Kamila, war ma Kamila ahayd, maxay ahayd? Sidaa ay uga reebeen islaantii la tartamaysay Trump ay uga reebeen iyo odaygii yaraa ee Biden isaguna iska hurday ee iska tacbaanka ay uga reebeen. Dee bilaa caleyk waxa laydinka rabaa 13-ka Nofembar odayga Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee inaanu odayga yar ka reebno iyo intaan xagxaganaysa inaanu ka reebnaa loo baahan yahay. Waad ogtihiin oo ninkaa Trump meel adag buu soo maray, maray dhigtaa maca xabad ee kaga dhuftay wax kala daayo uu sigtay ee jirtay yaa meel adag buu soo maray, waaba Muusoo kale un abooy cabsi cabsi weeye. Ninkii Trump calaa kulli xaal islaantii laga reeb waa soo baxay meeshii guriga caddaa waa ku taxtaxaashayaa. Dee nin hawl ku hadhay ayuunbaa dee jooga maanta. Hawshii maanta innaga nagu hadhay haddaynu nahay reer Somaliland. 13-kii Nofembar baa inoo socoto, madaxweynahiina Muuse Biixi sidaynu odayga uga reebi lahayn falowgeed waa inaanu qabanaa. Ha, falowgeed waa in la qabtaa 13-ka Nofembar, odayga laga reebaa, odayga waa in laga reebaa Muuse. Ha, waxaan wax kala socon maayaan. Meesha waxaa loo baahan yahay nin sidaa Trump. War shicibka Maraykan, wada shicibka Maraykan ninkan Trump waxay ku doorteen mid ogtiin, waa nin adag, waa nin adadag, gafuurka sidaa u taagaya, wax walba wuxuu garan waayo gacanta saa ugu dhirbaaxaya, u joojin maayo. Dowladda iyo siyaasadiisu waa inaba siyaasadan caadi ahayn. Yacni waxa weeyaan Maraykan baynu nahay weeye. Ah, we are American iyuu taagan yahay Trump, ya sanku cirka u taagaya. War dadkaasaa loo baahanyniyo, dadkaasaa loo baahanya. Dee Muusena way shabahaano, Muusena waa ka gafuurka saas u taagaya, gufsana we are Somaliland ayuu taagan yahay, nacalaa shaydaan ku yaal. War dadkaasaynu u baahanay, ninka adag baynu u baahanay, Muuseynu u baahanay. Weliba de shantan sane dambe waxaa loo baahan yahay nin gafuurka taagayo oo Somaliland baan ahay leh ayaa loo baahan yahay. Nin jirjirecsan uma baahnin, no, no jirjirec, nin adag baynu u baahanay. Ninkaa Muusun baa shanta sane dambe inaga saaraya. Ilan Trump waxaa loo doortay shantaa sane dambe inuu ka saaro meesha, uu hawsha u laba rogo, wixii dambe cala Allah cala alkariim. Marka inana waxaynu u baahannahay shanta sane soo socota ninka inaga saari kara hawshan adag iyo meeshan aynu ku hawshan adiga hadda aynu ku jirno qaranka cidda ka saari karta dee waa Muuse Biixi. Waa ninkaa gafuurka cirka u taagay kule "I am Somaliland" ayuu taagan yahay, ya is our country, is our Somaliland. Ya ninka odayga, ninkaa Muuse, sidii madaxweynaha Muuse Biixi looga reebi lahaa odaygan la tartamaya waa in falowgood la qabto dee. Weliba xusbigan wadaniya dee yaa dee odayga saa wax xaganaya moogta har iyo habeen, waa inaynu ka reebnaa dee haddaynu nahay reer Somaliland. Oday Muuse, madaxweynaha Muuse Biixi waabuu u hambaliyeeyey ninkii Trump. Hambaliyadiisii bal haddaynu aynu eegno oo uu ku hambaliyeeyey aaladda la yidhahdo X ama Twitter. Wuxuu yidhi: "Congratulations, President Donald Trump. I look forward to our collaboration to further strengthen the Somaliland and the USA strategy partnership." Ya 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 ya, adkaatay, adkaatay. Weliba taasoo aan ka wada shaqeynay labadeedu waa together. Ya weliba wuxuu yidhi adigu Together, let's work for the betterment of our people and to promote regional peace, stability and prosperity on the Horn of Africa. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Wax kala harayba, wax kale ma harinba, saaxiibayaal. Hawshu dhammaatay. Odaygii Trump dee waa ka waxaa laydin fadhiya reer Somaliland, waxaa laydinka rabaaba waxa weeye sideen odayga uga reebi lahayn. Yaa dee waad garanaysaa cidda aynu ka reebayno, laydiin sheegi maayo. Waad garanaysaa cidda aynu ka reebayno, odaygii Muuse Biixi cidda aynu rabno inaanu ka reebno. Dee waa laydiin sheegi ma, waad garanaysaan. Waa inaynu ka reebnaa sida ugu dhaqsaha badan leh 13-ka Noofembar. Odayga waxaa 13-ka Noofembar madaxweyne Muuse Biixi waa inaanu ka reebnaa sidaa ay uga reebeen odaygii Biden iyo islaantii Kamala iyo islaantii Harris, sidaa ay uga reebeen. Inaguna Muuse Biixi madaxweynaheena waa inaynu de 13-ka Noofembar aynu ka reebnaa odayga. Dee odayga waa inaynu ka reebnaa si ay hawshu u socoto. Hadda way fahanteen. Dee nin gafuurkaa tagaynu u baahannahay sidaa dee Trump. Ninka way shabahaanba Muuse iyo Trump, waxay iska shabahaan baa jira. Waxay iska shabahaan adayga, daljacaylka iyo gafurtaagga iyo wixii uu garan waayo cagta mariyo. War madaxweyne shan madaxweyne saynu u baahanay, madaxweynaha noocaas aynu u baahanay waqtigan xaadirka ah. 5ta sanada madaxweyne caynkaas way naga saari karaa xaaladan hadda jirta. Marka bilaa calaykum, 13-ka Noofembar war Muuse waa inaynu ka reebnaa dee, waa inaynu ka reebnaa ciddan daba cararaysa dee. 13-ka Noofembar iyo sanduuqan ku hubsanaa iyo dee Muuse Biixi Cabdi Xildiid calaa shadaan ku yaal. War waa islaamaya, khayr baan idin rajeynaya. 13-ka Noofembar ha oloobina, u codeeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan jooga si uu 5ta sane dambe inuu hogaamiyo.